Aniga aad bay farxad iigu ahayd, nin loo aaray baan soo arkayay. Aniga aad bay farxad iigu ahayd.
Wararkii ugu dambeeyey waa magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemaya soo dhoweynta saraakiil iyo ciidamadii laga sii daayay xabsiyada maamulka Somaliland oo goor dhoweyd gaaraya magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiin, saraakiil iyo dadkii ugu badnaa oo wada abaabul xooggan soo dhoweynta saraakiishan iyo ciidamadii dhowaan laga sii daayay xabsiyada maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo u xil saaray soo dhoweyntan guddiye heer wasiiro, guddoomiyeyaal, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Goobihii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood oo lagu xardhay sawirada soo dhoweynta saraakiishan iyo ciidamada kala duwana iyo mas-uuliyiinta bulshada SSC Khaatumo bilaabay diyaargarowga soo dhoweynta xooggan ee goordhoweyd ee ka bilaabanaysa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Deegaanada xiga xuduudda Puntland ee SSC Khaatumo ilaa iyo magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta culus iyo qabanqaabadii ugu xoogganayd ee ka bilaabatay dhammaan deegaanadaasi. Raggan oo 2 sano ku xirnaa xabsiyada maamulka Somaliland laguna qabtay dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanooda oo dhowaan la sii daayay iyo saraakiil sarsare oo qeyb ka ah ragga gaaraya magaalada Laascaanooda, taliya Aarsade Cabdulmudalib, taliya Cali Duulduul, saraakiil iyo ciidamo kale ayaa goor dhoweyd gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Saraakiishan iyo ciidamadan ee raggii ee la soo daayey oo dalbaday gaaridda magaalada Laascaanooda, goobihii dagaalka, deegaano kale iyo sidoo kale jiidaha kala duwana. Xogo laga helay saraakiishan iyo ciidamadan oo dalbaday si gaara inay gaaraan kadib magaalada Laascaanooda saldhigyadii dagaalka, goobihii kala duwanaa ee lagu qabtay iyo sidoo kale ee dagaaladii qararaa ee ka dhacay saldhigyo iyo deegaano kala duwana. Xilli qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidankii laga sii daayey Somaliland ay ku tilmaameen saldhigyada dagaal iyo goobihii ee dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool dagaalo taariikhi ku ahaa iyo maalmo qaraar oo dagaal oo soo maray. Xogo culus saraakiishan oo dhowaan xabsiyada laga sii daayey maamulka Somaliland ka soo baxay oo gaari doona xabsiyada maamulka SSC Khaatumo, iyagoo la kulmi doona saraakiil sarsare uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamo ka mid ah maxaabiistii maamulka Somaliland ka soo jeeday. Xilli taliya Aarsad uu ka dhawaajiyey inuu la kulmaya Faysal Cabdi Bootaan, uu sheegay inuu ahaa ninkii si gaar ahaa isaga u qabtay xilligii uu dhaawac ahaa. Xogihii ugu dambeeyey soo dhoweynta taariikhiga ah ee goor dhoweyd ee ka bilaabanaysa magaalada Laascaanooda, saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo ciidamada kala duwana ee halkaasi ee ka wada diyaargarowga soo dhoweynta gaaridda halkaasi ee raggii laga sii daayey dhowaan xabsiyada maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee qabanqaabada soo dhoweynta ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemaya soo dhoweynta saraakiisha iyo ciidamadii kala duwanaa ee laga sii daayey dhowaan xabsiyada maamulka Somaliland oo ay ku xirnaayeen. Saraakiishan iyo ciidamadan ee si gaar uga mid ahaa kuwii lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo saldhigyo kale oo dhanka iyo sidoo kale jiidihii dagaal ee xilligaasi ee gobolka Sool ayaa la filayaa goordhow inay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiin, saraakiil iyo dadkii ugu badnaa ee qabanqaabada soo dhoweynta ayaa wada abaabulkii ugu xoogganaa ee lagu soo dhoweynayo saraakiishan iyo ciidamadii laga sii daayey xabsiyada ee maamulka Somaliland oo muddo dheer ay si weyn u sugayeen maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa u xil saaray soo dhoweyntan guddiyo heer wasiiro, guddoomiyeyaal, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa magacaabay guddiyada soo dhoweynta ee ciidamada iyo saraakiishii dhowaan laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland ee goordhow gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa guddiyadan heer wasiiro, guddoomiyeyaal, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale u magacaabay soo dhoweynta culus ee magaalada Laascaanood xilligani ka socota. Waxaana ugu horeeya uu magacaabay Wasiir Cabdi Xasan Xijaar, wasiirka cadaaladda, oo guddoomiye looga dhigay guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Sidoo kale.
Wasiir Axmed Diiriye ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddigan soo dhoweynta. Sidoo kale Wasiir Suhuur Faysal Bare, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Sidoo kale Sareeye Gaasiyaad Maxamuud ayaa loo xil saaray amniga iyo soo dhoweynta. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cismaan ayaa sidoo kale qayb ka ah, xogayaha degmada Laascaanood ah Dubad Boos iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Axmed Nadiif iyo guddiyo kale oo ka shaqaynaya soo dhoweynta mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishii dhowaan laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland oo goordhoweyd ku wajahan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Goobihii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood ayaa lagu xardhay sawirada soo dhoweynta raggan gaaraya magaalada Laascaanood ee goordhow, sidoo kalena markaasi qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto, iyadoo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada SSC Khaatumo ay bilaabeen diyaargarowga soo dhoweynta xooggan ah, iyaga oo saraakiishan ka imaanaya dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, si gaar ah kadib markii lagu soo dhoweeyey toddobaadyo ka hor ah magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, iyagoo ilaa iyo gobollada Bari, Hayland iyo deegaano kale markaasi lug ku maray soo dhoweyntan. Markani dhanka iyo deegaanada maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay aadayaan. Raggan oo 2 sano ku xirnaa xabsiyada maamulka Somaliland ayaa dhowaan la sii daayey, iyadoo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa, sidoo kalena si weyn ee dhanka iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo loogu xasuusto dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool. Taliya Aarsade Cabdulmudalib iyo sidoo kale taliya Cali Duulduul iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ah raggani goordhow gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Saraakiishan iyo ciidamadan oo ahaa raggii laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale dalbaday gaaridda magaalada Laascaanood kadib deegaanada iyo sidoo kale jiidaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo oo si gaara xilligan ay u gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamayay saraakiishan iyo ciidamadii laga sii daayey xabsiyada maamulka Somaliland ee gaaraya deegaanada maamulka Khaatumo inay dalbadeen sidoo kale inay gaaraan Laascaanood, gaar ahaan saldhigyadii dagaalka ee sida weyn markaasi dagaalo xooggan ay uga qayb qaateen, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay saraakiishan iyo ciidamada kala duwan ee dhanka iyo sidoo kale saldhigyadii gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaanood sida Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo sidoo kale saldhigyo iyo deegaano badan. Sidoo kale xilli qaar ka mid a saraakiishan iyo ciidankaba ay ku tilmaameen goobaha iyo saldhigyadan kuwo taariikhi u ahaa dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool ay qaybta ka ahaayeen, iyo sidoo kale markaasi ee goobihii sida gaarka dagaalada qaraar ay sida weyn markaasi ay ugu qaadeen saldhigyo kala duwan xilligaasi oo qaarkood lagu qabtay saldhigyadii kala duwanaa iyo dagaallo qaraar oo saacado badan qaatay. Xogo culus oo laga helay saraakiishan dhowaan xabsiyada Somaliland ee ka soo baxay ayaa sidoo kale gaari doonaa xabsiyada maamulka SSC Khaatumo oo ay markaasi si weyn xilligani u gaarayaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyaga oo la kulmi doona saraakiil sarsare uu hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeda oo dhanka iyo xabsiyada maamulka SSC Khaatumo ku jira. Sidoo kale ciidamo maxaabiis oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo jeeda ee ku jira xabsiyada maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo la mid ahaa marxalad ahaan maxaabiistan dhowaan laga sii daayey dhanka iyo sidoo kale maamulka ee Somaliland ee taliya Aarsade Cabdimudalib, taliya Cali Duulduul, saraakiil iyo ciidamo kale. Xilli taliya Aarsade uu ka dhawaajiyey inuu la kulmaya Faysal Cabdi Bootaan, uu si gaara u sheegay inuu ahaa ninkii qabtay isaga oo dhaawac ahaa kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay dhanka iyo saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo dagaallo xoogganay si weyn ugu dhex mareen Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga, dagaaladaasi qaraara oo ahaa kuwo taariikhiya. Sidoo kalena uu tilmaamay saacado badan uu dagaalamayay kadib in dhaawac xooggan halkaasi uu ka soo gaaray. Xogihii ugu dambeeyey gaaridda soo dhoweynta taariikhiga ee saraakiishan iyo sidoo kale ciidamadan ayaa si gaar ah halkaasi u gaaraya, iyaga oo la kulmi doono mas-uuliyiinta hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bulshada oo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyada abaabulka soo dhoweynta xilligan uga wadaa deegaanadii ugu badnaa ee dhanka iyo gobolka Sool.
Si gaara deegaano badan oo dhanka iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee xiga dhanka iyo xuduudda Puntland ee si weyn halkaasi qabanqaabada soo dhoweynta si weyn uga socoto, xilli gudaha magaalada Laascaanood ee si weyn loogu xardhay soo dhoweynta culus ee saraakiishan iyo ciidamada kala duwan. Taliya Aarsad isaga oo ka sheekeynaya marxaladii xabsiyada kala duwan iyo sidoo kale muhiimadda la kulanka Faysal Cabdi Bootaan uu ku tilmaamay sargaalkii sida gaarka gacanta ugu dhigay, waa kan isagoo si gaara uga sheekeynaya.
Aniga aad bay farxad iigu ahayd. Nin loo aaray baan soo arkayay, ismana lahayn waqtiga intaa leeg baa labadiinu waxay xirnaanaysaa, beehaan baa laysugu kimidarayaa baa isla.
Mar haddii Faysal
Haa, arrintaas marka way nagu dheeraatay oo runtii niyad xumay nagu keentay. Ilaahay mahadsan, anigu maanta xor baan.
Marka Faysal Bootaan la qabtay, culays ma idin saarmay mise culayska idin hayay baa idinka degay?
Marna culays, iyadoo meel gobonnimo ka taallo aa cuqdadii ool cuqdada taallaana ay tahay in idaacad lagu xayraamo oo laga hadlo. Dadka meesha joogay ficil xumaana marna looma muujinay. Marka si gobonnimo la mar walba loola dhaqmo.